Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada barnaamijka. Waxaan ka hadlaynaa ciyaaraha maanta la dheelay, ciyaaraha dhacay, ciyaaraha caawa dhaceen, kulli isku soo aruurinay. Soo dhawaada asxaabta barnaamijka, like-ta iyo subscribe-ka noo saar. Aad iyo aad umahadsantihiin. Hambalyo kooxda kubadda cagta Real Madrid oo ku guuleystay kooxaha koobka adduunka ee kooxaha. Markaan waa kooxda ugu fiican ee adduunka. Awal waxay kooxda ugu fiican Yurub, hadda maanta laakiin laga bilaabo waxay tahay kooxda ugu fiican ee adduunka. Hambalyo. Waxaana goolasha kala qaybsaday laba gool Valverde, laba gool Brazil Vinicius Junior, ciyaaraanka da'da yar reer Brazil ayaa laba dhaliyay, laba waxaa dhaliyay Valverde, hal gool waxaa ku tuurtay Karim Benzema, laacibka adduunka ayaa raacsaday. Marka kooxda kubadda cagta ee waxay ku badisay Real Madrid 5, halka kooxda kubadda cagta Al Hilal ee keensatay saddex gool. Saasay ku noqotay kooxda kubadda cagta Real Madrid kooxda ugu badan ee koobkan haysato. Shan jeer ayay haysataa, afar jeer hore u qaaday. Marka hambalyo Real Madrid. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta PSG ayaa caawa lagu garaacay 3 gool iyo 1. Maalin hore waxaa lagu soo garaacay 2 gool iyo 1 Coupe de France. Caawana La Liga ayaa Ligue 1-ka laga badiyey 3 gool iyo 1. Kooxda PSG tacbaan waaye, waxay isku haysa male, laba iskuma aadi karto. 14-kan waxay la ballansan tahay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Waxaan u maleynayaa inayba wareega koowaad ku harto, lugta labaad ee dheeli weysa u maleynaya kooxdan aniga. Marka waxaan u maleynaya aniga kooxda PSG inay lugta koowaadba ku hari doonto, lugta labaad kaala dheela in lasoo tutugi doono u maleynaa, maxaa yeelay iskuma toosno. Kooxda Bayern Munichna caawa saddex gool ayay ku badisay. Marka PSG Lionel Messi ka maqan yahay, Mbappe ka maqan yahay, Bayern Munich ma iska celin kartaa hee xaaladaas wareys? Laba game isku xigto haddii lagu garaacay, marka awood noocee leedahay? Marka PSG sanadkan sanadka isdhahayeen waa Champions League waa qaadaysiin, riyaday ku jireen cidda reer Carbeed, riyadaasna ma isku soo dhamaatay. Dhanka kale, horyaalka Premier League ayaa maanta la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee bareejada ayaa ciyaartay maanta. Kooxda bareejo Chelsea bareejo, waa ciyaarta saddexaad isku xigta ee bareejo galayso, 1-1. Hal gool ciyaaryahankii usoo noqday ee Joao Felix ayaa gool dhaliyay. Kadib isla markii kambida horeba waa laga bareejiyay. Marka Chelsea meel uma socoto, 300 milyan la geliyey bisha January, haddana waa kana waxay haysa ma lahan. Marka kooxdan waxay u baahan tahay macalin. Meesha macalin ma joogo. Qarash waa la geliyey, ciyaartooy waa la keenay, ciyaartooy tayo leh way joogaan, laakiin ninka maamuli lahay, macalinka kubadda sameyn lahay, macalinka waxaa isku dhex shaanle lahay lama haayo. Marka kooxdan macalin ayay u baahan tahay. Marka kooxdan macalin ayay u baahan tahay intaa la gaarin isbuucan oo la gaarin Champions League. Macalinkan Chelsea inay iska raacdeyso waaye ee ka tashato. Ninkan kooxdan ma sii maamuli karo. Ninkan kooxdan way ka weyn tahay macalinka iyo kooxda, kooxdaa weyn. Marka kooxdan ninkan nin meel her gaarsii kara ma ahan, nin maamuli kara ma ahan. Chelsea waa inay ninkan ka tashataa ee la timaadaa meesha macalin kale oo kooxdan ka weyn. Waa inuu kooxda macalinka ka weynaada, laakiin koox ay macalinka ka weyn tahay bedelkiisana bedel fiican maahan. Bedelkiisana wuu kusoo degdegaa, haddana ciyaartooyda hore ka bedelaa. Ninka ciyaaryahanka Mudryk waqti sii, ciyaaryahanka waqti sii, ilaa 80 xataa gaarsii. Kadib hadhow waxaad tirahdaa waxbaa tiri weysay. Laakiin ciyaaryahan 60 la saaray, ciyaarta hore kambi la saaray, kooxda sida ula qabsanaa moraal ahaan ciyaaryahanka maba diyaarsane. Marka kooxdan meela laga haystaa, kooxdan cuqubaa haysato, cuqubada Tuchel haysataa oo maleynaya macalinkaas iska raacdeeyeen oo laba game laga badiyay lagu raacdeeyey. Ninkan meeqoo sii marooya? Marka kooxdan iyo ninkan isma qaban karaan, laba isqabanayna laisku qasbooyaa. Kooxdan iyo macalinkan isma qabanayaan, ha kala daneystaan ayaan dhihi lahaa aniga. Kale, hogaamiyaasha Premier League Arsenal ayaa maanta mar kale dhibci dhumiyey. Maalin hore waxay dhumiyeen saddex dhibcood, maantana waxay lumiyeen laba dhibcood. Meeshaas waxaa ku khasaartay shan dhibcood. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal horyaalkan iidaa iska dhiibeyso, iidaa gacanteeda ka dhiibeyso, maxaa yeelay maantoo kale inaa dhibco dhumisa ma ahan. Hadday beritoole soo badiso Manchester City, saddex dhibic u jirsee, iidii iyo Man City isku baxaya. Haddii Arsenal laga badiyo, waa lala hayaa hogaanka be, isku dhibco way noqonayaan. Iida iyo Arsenal waxay noqonayaan isku dhibco, min 51 51. Marka Arsenal iidaa iska dhiibta dhibcaha. In ay Brentford gurigaaga Emirates Stadium ay 1-1 kula gelsho kooxda Arsenal, koox horyaal u socoto ma aha. Marka Arsenal koobkana raadsanayay, laakiin iidaa diidan. Arsenal koobka Premier League Arsenal oo rabaa, laakiin Arsenal koobka Premier League iyada ma rabto. Marka maanta natiijo aad iyo aad u xun ayay gaartay.
Natiijadan waxay u dhigantaa iyadoo laga badiyo kale waa Arsenal, ilaa bareej wax ma tarto. Arsenal waxay u dhigantaa tan guuldaro cad ayay u tahay. Marka Man City ayay soo nooleynaysaa, Man City oo mar hore dhimatay ayay soo nooleynaysaa. Marka haddii Man City beritooda badiso, ciyaarta horyaalka Premier League wuu furan yahay, open waay. Arsenal horyaalka way furtay. Marka iyadii Man City wax kala hela, wixii kala qabsada waa arkeenaa. Horyaalka Arsenal waxay tiri open waay, hadda koox kasta wuu furan yahay, waa Man City iyo Arsenal, kooxdii badiso ayaa horyaalkan qaadayso. Marka Arsenal Premier League waa u saadaalinayn, laakiin hadda tartamayaal le waa, weli lama dhigi karo kooxda horyaalka qaadayso waay, tartamayaal le ku jirtaa. Marka waxay kusoo noqotay booskeeda tartamayaasha, laakiin awal waxayd kooxda ugu cadcad ay ahayd, laakiin hadda waxay noqotay tartamayaal ah, lagu soo booska waxay soo gashay tartamayaal. Marka hadda Arsenal waxaa leenahay tartamayaal waaye, kooxda qaadi karta Premier League ma aha. Inkastoo kooxda Arsenal ay qalad lahayn, kooxdan Brentford dambi yar ma shideyso. Fiiri kooxaha Big Six-ka kulli, kooxna bareeja la gashay, kooxna dhibcay ka qaadatay. Marka Arsenal kaliya ma dhibaatada kooxda idaa koox lama karaan waay, lama karaan. Kooxdan way madax adag tahay. Haddana waxay maraysaa 10 game Premier League, shan way badiyeen, shanna bareeja galeen, lose lama hayo 10 game. Marka kooxdan Brentford iyo macalin Thomas Frank kooxdan wuu dhisay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Tottenham waxaa la geystay King Power Stadium, afara dhagaha laga soo geliyay, 4-1 loo soo dhiibay kooxda Tottenham aheyd, ka tagaa la yidhi meesha. Kooxda kubadda cagta ee Newcastle 1-1 ayay la dhaafi weysay kooxda Brentford, 1-1 ay la dhaafi weysay kooxdan Newcastle. Iyadana ayaanta dib u gurashay ku jirtaa, saddex game saddex bareejo, iyadana saddex game saddex bareejo gashay Newcastle. Marka kooxaha kale kusoo xigaa iyaga tacbaaninaya Liverpool iyo Chelsea iyo Mane, Newcastle iyo Tottenham labadooduba way ka jaban tahay iyaga xataa galab galab waaye. Intaasaa barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa asxaabta, habeen wanaagsan,